Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta oo la hadalhayay inuu geeriyooday oo dib u soo muuqday maalmo kadib. Maalmihii lasoo dhaafiyay, baraha bulshada qaar kamid a warbaahinada Turkiga, Carabta iyo Afrika waxay aada u hadalhayeen xaaladda uu ku sugaya madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, iyadoo warar qaar xitaa ay gaarsiiyeen ama ay baahiyeen inuu Maxamed bin Zaayid geeriyooday ama uu ku jiro xaalad miyarbeel ama koma ah. Tani markii Isniintii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka baaqday safarkii ku tegi lahaa caasimadda dalka Imaaraadka ee Abu Dhabi, waxaa aada isku soo tirayay inuu madaxweynaha Imaaraadka xanuunsan yahay. Isla maalintaas, qoraal ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in la baajiyey safarkii Erdogan ee Imaaraadka kadib markii lagu soo wargeliyey inuu madaxweynaha Imaaraadka xanuunsan yahay. Qoraalkaasi ayaa laga wada masaxay dhammaan baraha bulshada ee Turkiga kadib markii uu madaxweyne bin Zaayid qadka telefoon kula soo hadlay dhigiisa Turkiga. Sidoo kale, safar wasaaraha Gariigka ku tegi lahaa dalka Imaaraadka ayaa la baajiyey sababo la xiriira xanuunka la sheegay inuu hayo madaxweynaha Imaaraadka. Tan iyo xilligaas waxaa aada u soo banbaxay wararka mal awaalka ee kutaanka ay xaaladda madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka lagu sheegay, iyadoo wararku sheegayeen qaarkood in la sumeeyey, qaarkood waxay baahiyeen inay burar kaga soo baxda maskaxda iyo warar kale oo jaawareer xoogan ka dheliya caalamka. Maalmo war iyo waca loo la'aa madaxweynaha Imaaraadka waxa uu maanta kasoo muuqday warbaahin dalkaasi isagoo kulan la qaadanayo Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga madaxweyne Trump, ahna xubin aqalka Senadka ee Koongareeska Mareykanka. Kulankooda waxa uu maanta Arbaca ka dhacay qasriga Al-Shati Palace ee ku yaala caasimadda dalka Imaaraadka Abu Dhabi, waxayna labada dhinac ka wada xaajoodeen iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo saaxiibtinimo ee u dhexeeya Mareykanka iyo Imaaraadka. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM News Agency oo aan warkan ka soo xignay waxaa kaloo ay sheegtay in muddadii uu socday kulanka madaxweyne Maxamed bin Zaayid iyo Senator Lindsey Graham isla wadaageen sida ay labada dhinac uga go-antay xoojinta iskaashigooda ee danaha labada dal wadaagaan. Kulankaasi waxaa kaloo lagu arsaday xaaladaha mandiqada, walaaca nabadii ammaanka iyo dadaalada wadajirka ee nabadda mandiqada Bariga Dhexe. Kulankaasi waxay wakaaladda wararka ee Imaaraadka WAM sheegtay inuu goobjoog ahaa wiilkoo dhalay Maxamed bin Zaayid oo lagu magacaabo Xamdaan bin Maxamed bin Zaayid, oo haya xilka ku-xigeenka gudoomiyaha maxkamadda madaxtooyada Imaaraadka ee arrimaha khaaska, iyo la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Xamed bin Tahnuun Al Nahyaan, tiro wasiiro ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowlad dalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Imaaraadka wuxuu isla maanta khadka telefoonka kula hadlay boqorka dalka Morocco Maxamedka Lixaad, iyagoo si u ambeliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, xubintii aan idinkugu talagalnay caawa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday, Ramadaanulkariim.